Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo. Nin baa shalay tole halkan ka hadlay, ma aqaano cidduu ahaa. Ninkaas wuxuu leeyay ciidankii bere ugu hubka badnaa ee galay baanu hayn oo maanu dhimannay annagu. Soo annaga nool, soo kan Aadan Sikaawi nool, soo kan Cabdifurcas nool, soo kan Shombadhara nool, soo kan Bacood nool, soo kan Darab Cali nool, soo kan Xasan Geni taliyihii ciidanka dhammaa Koodbur nool. Waryaadhahe, Ilaahow, Ilaahow, intaan taariikhna laga qorin hana dilin. Berbera haddaan ku celinayaa, nin kale anaa gala iyo kiila anaa galowba Berbere tiknikadii gashay haddaan kuu tirinayaa. Abshir, ciidanka Koodbur waxay wateen waa ciidankii ugu awoodda badnaa ee Berbere galay. Taliyahoodii Xasan Gani wakaa nool, Xasan Maxamed Ubaxleh ee biladgeesida la siiyey. Horta Berbera ciidan gale oo suug watay ma jiraa? Waa maya. Ciidan Berbere galay oo shilka watay ma jiraa? Waa maya. Ciidan Berbere galay oo beebee watay ma jiraa? Waa maya. Baasha runtaynu ku wada hadlayna alxaqiiqiya. Berbere ciidanka Koodbur waxay ku galeen beenaale markhaatigiisu fogeeya laba suug. Suug waxaa waday Shoombadharo, waxa ka ridahaa Efiso. Suugna waxa waday Cabdimadoobe, waxa ka ridahaa Ligbar. Halkaa edhig saddex shilke SNM ciidan saddex shilka lahaa weligii ma jira. Saddex shilka ciidan lahaa oo SNM weligii ma jira. Berbere saddex shilkaa galay, ciidan saddex shilka watoo gale Berbere ma aragteen? Saddexda shilkaba waan idiin sheegayaa, ku bushaaraysta. Haddaba qofku haddaanu dadka sheegsheegi karahayn waa beenaale. Saddexdii shilke ee Berbere galayna ee ciidanka Koodburna waan idiin sheegaya. Mid waxa waday Cabdi Awaadan, waxa ka ridahaa Fu'aad Saahid. Midna waxaa waday shilkana waxaa waday Aadan Sekaawo oo imka Ingiriiska jooga, waxa ka ridahaa Amare. Midna waxaa waday Ina Mire, waxa ka ridahaa Meedhi Caydiid. Waa saddexdii shilka saddexdaasina. Labadii beebe baa i soo hadhay. Beebe waxaa baday Bacood Gaaxnuug, waxaa ka ridahaa Faysal Bulbul. Beebeena waxaa waday Dhaga Weyne iyo Daayaro, darawal iyo darawalka labaad. Waxaa rida ka ahaa ninkii Galeydh la odhan jiray Berbere ku dhintay, Allah yarxame, ee ciidankii SNM ninkii ugu hor dhintay ahaa Galeydh. Laba beebeena way haystaan, laba beebe, saddex shilke, laba suug, toddoba ma haystaan ciidankii Koodbuur. Dhashiikihii waxaa waday Shabca Koosaar, waxa ka ridahaa Ina Reegel. Sideed may haysaan. Jiibkii waxaa ka ridahaa Libaaxadda Hebel Ismaaciilla wuu waday, Biqinana ridaa labaad buu ka ahaa. Sagaal may haysaan. Biitaankii Najiib Heetiyaa waday, Bedel Afqalocno ridii ku ahaa. 10 may haysaan? May, 11 may haysaan. 11-kaa gaadhi ciidanka Koodbuur baa watay. 11-kaa gaadhi ciidanka Koodbuur baa watay Berbere galay. Qolada Ciise Muse waxay wadatay, hadda iga qora, Maxamed Ciise waxay wateen hal gaadhi oo ninkii uu waxaa waday ninka imika Berbere jooga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Geeyo. Waa gaadhi wuxuu ahaa 37-na, Cabdiraxmaan Geeyaa waday. Ciidanka 11aad ee Aadan Ciisena waxay wateen gaadhi jiibah iyo gaadhi foodhiya. Ciise Muuse saddexdaa gaadhi bay wateen. 11na ciidanka Koodbuur baa watay. Habar Jeclana laba gaadhi bay wadatay. Laba gaadhi iyo 100 nin bay Habar Jeclana ahayd.
Habar Yoonistaa barina laba gaadhi iyo waxay ahayn iyaguna 100 nin oo bari baa intoodaa laga wada keenay. Habar Jecle iyo Habar Yoonis afar gaadhi bay noola yimaadeen iyo 200 oo nin. Intaasaa Berbera lagu galay. 11 gaadhi oo Koodbur watay, saddex Ciise Muuse watay waa 14, laba Habar Yoonis wadatay waa 16, saddex Habar Jecle wadatay 19-kaa gaadhi baa Berbere galay. Car baa ninka yidhahda gaadhi kalaa galay. War bahasha runtaynu isku sheegaynaa. Nin baan ayaa waxaa isoo geliyey, nin baa halkan soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaan wadanay 300 oo nin iyo 70 gaadhi. Mama jiraan. Waa intaasba intii Berbere gashay. Waa 19 gaadhi oo technica, waa la wada yaqaanaa. Ciidanka infantryga waa 700, 700 waa la yaqaanaa. Ciidanka noogu badnaa, anug beerta kama sheego, infantryga waxaa noogu badnaa Ciise Muuse. Reerka Ciise Muuse la yidhaha baa infantryga noogu badnaa, 250 nin bay haayeen. Anu beenta bahasha kama sheego, infantryga Ciise Muusaa noogu badnaa. Ha macal ciidanka Koodbur 200 baanu hayn, way naga badnaayeen, 280 meelahaasay ahayd. Habar Yoonis 100 nin bay ahayd, Habar Jecla 100 nin bay ahayd. Ciidankii Koodbuure isku jiray 100, Ciise Muusuu 280 bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Bahasha miyo been kama sheego wallah. Markaa horta Berbere saasaa lagu galay. Waxaan arkay nin halkaa imika soo fadhiyey, waa reer Caynabo, wuxuu ku leeyahay annagaa ugu badnaynba. Oo adu Caynabo maxaad u xoreyn weyday? Maxaa Berbere kaa galay? Caynabaad deganayde. Waa kii Cabdicasiis Cali Barre iska sii dhex maray oon Berbere ka soo horinay. Maad Caynaba ku qabsatid adugu laftigaagu, maad Caynaba ku qabatid? Ha arbacasha runta dee aan isku sheegna. Reer Sheekh Isxaaqow, ma maantaynu fara baanlaya faan isku sheegana? Maanta runteennu isku sheegaynaa. Markaannu Koodbur Berbere ka tagnay ilaa xeeb baanu qabsannay. Dadkii waddanka qabsaday maxaa Xasangani biladgeysida loo siiyey? Salaam waxaa loo siiyey waa ninkii dalka qabtay. Maantana wakaasoo u soo duceeyey caawa. Waxaan rabaa in dhakhtar loo qaado, faalig baa ku dhuftay, in dhakhtar loo qaado ayaanu rabnaa. Mujaahidkeenna u soo duceeya, u soo wada duceeya. Intiina halkay ku jirtaa u duceeya Xasangani, taliyihii ciidanka Koodbuur, u soo duceeya. Xukuumaddana waxaan ka rabaa in ninkaas si deg dega dhakhtar loogu qaado, Talaabid ha la geeyo. Carabku waa Talaabid yarar baanu nahay, waxba nagama gelin. Talaabid ha la geeyo. Xasan Ganey waa in deg deg loo qaadaa, taliyihii ciidanka Koodbuur. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa waa in deg deg ninkaa loo qaadaa. Waa maxaa kan idhaahda maka ka fura ree Saalax Fadhi weyn. War adiga reerkiina Burcaanu kugeen, waxaan kuni Burcaa hore kaalay, annaga hanala sheekaysan. Waxaanu la hadlaynaa dadkii Berbere xoreeyey, dadkii aanu Burcaa ugu yeedhan lama hadlayno. Aabbaha iyo Saalax Fadhiweyntaadaba cunay, ordiga tag. Ilaahow maanta 91 soo celiyo. Sankaasay ciidanka Koodbuur ka hadli jireen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, nin ciidanka Koodbuur inaan macalcidila hadli jirin. Sankaasaanu ka hadli jirnay. Hubkii faqash oo dhan annaga haysan, 150 gaadhi oo technica baan faqash kala hadhnay uuna haysan bar ilaa galbeed. Annaga ma cid baa nala hadashay? War waan islaamaya, khayr baan isku ognahay.